Laakiin caawa gabdhaha Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay hamuun iyo oon iyo baahi iyo gaajo u qabaan qof walbaa magaciisa inta qoro qofkuu rabo inuu doorto. Soo saas maahan? Soo saas maahan? Caawa halkaasaa loo ciil qabaa. Gogoshan iyo madashan iyo xafladdan iyo waktigan qiimiga badan oo la bixinayo caawa oo jimco ah oo aada u jeedaan oo caaway cibaadada si gaara salliga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam in la badiyo diintu ay sheegtay, oo caawa qofkii nabiga ku saliya sala allahu calayhi wasalama laleeyahay hebelaa kugu saliyay, ribood nabiga la siinaya sala allahu calayhi wasalam. Waqtiga noocaasa waa waqti aada u qiimi badan. Haddana waxaan rabnaa inaan sheegno, anugu waxaan ka mid ahay odayaashii 135-ta ahaa ee saxayaashii la dhihi jiray ee Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay dadka xogogaalka oo ah doorashada oo hadda ninka xiriiriyahaahi uu cirbadda ku dhifto wuu duray doorashadii soo socotay, cirbadu ku dhifto hadda ninka xiriiriyaha ah. Hadduu marka shacabka Soomaaliyeed caawa la yidhi sidii wiilkii reer Hargeysaad oo uu yidhi annaga codkaasaa qori noo ah, codkooda ha ku ciil baxeen hadday maraydo, halkee nala ka haystaa? Maxaa loo diidan yahay? Annaga waxaan leenahay haddaan odayaasha nahay, waxaan soo dhoweynaynaa oo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda anoo ku hadlaya soo dhoweynaynaa, oo inta joogtay inta maqalba aan rajaynaya inaan isku aragti ka nahay in ummadda Soomaaliyeed ay horay u socoto oo laga baxo doorashada dadban oo la aado doorashada le qof iyo cod la aado. Waxaan taageeraynaa guddiga doorashada ee arrintan loogu talagalay iyo soodimaha ee Soomaaliyeed. Aan leenahay ha la taageero, hana la aqbala, hana loo duceeyo, hana la soo dhoweeyo. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo 2012-kii ilaa iyo Carta ka bilow ilaa maanta dadku xanuun bay sheeganayaan. Xanuunkaasi waa doorasho in la galo toosa. Haddaba marka waa la daalay, haddii la daalay doorashadaas ha la taageero. Dowladdeennana waxaan u soo jeedinaynaa hoggaanka noo haysa, annagu dhaqanaan nahay, annagu dhaqanaan nahay, wax in laysku jiijiidaan rabnaa. Dadka siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda qaabka waxu socdaanna inta lala fadhiisto ka dowlad ahaan waxaan soo jeedinaa, waxaan soo jeedin sheekada kale ma naga dhaaftan, Allah idin barakeeye. Waxaan soo jeedinaynaa ayagana ha la qanciyo. Laakiin caawa gabdhaha Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay hamuun iyo oon iyo baahi iyo gaajo u qabaan qof walbaa magaciisa inta qoro qofkuu rabo inuu doorto. Soo saas maahan? Soo saas maahan? Caawa halkaasaa loo ciil qabaa. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka soo baxaya qof walbaa nasiibkiisa ha tijaabiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibadba, bifadlakum wa ixsaanakum, waa idin baryaynaaye doorashada qof iyo coda ka hor wareega, tijaabiya nasiibkiina. Doorasho dadbanaa la wadaa, odayaashaa jecel hababababa, gacantaan ka taagnay, balaayaa dadbanay, gacantaan ka taagnay, gacantaan ka taagnay. Wuxuu yidhi idaacaddii Kulmiya hadasho waxay tidhi doorasho dadban, xildhibaan dadban, madaxweyne dadban, balaayo wada dadbanaa dhalata. Hadda waxaan rabnaa doorasho toosa, madaxweyne toosa, xildhibaan toosa, dowlad toosa, cod toosa, shacab toosan. Soo saas maahan? Ugu dambayntii warkeyga waxaan uga baxayaa guddiga doorashada oo Cabdikariin uu duqa ka yahay ama guddoomiyaha ku yahay, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.